Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Aalaba waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa qodobada xasaasiga ah ee la xiriira xaaladda doorasho ee dalka. Inta badan barnaamijkeena waxaynu diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey Muqdisho. Axmed Madoobe oo ciidamo hubaysan wata oo soo gaaray Muqdisho, Lafta Gareen oo weji ka duwan wejigii hore kusoo galay magaalada Muqdisho, maxaa isbedelay? Xogo gaar ah ayaan idiin haynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Saciid Deni iyo weliba Cali Guudlaawe Xuseen oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo qorshayaal gaar ah oo ay ku imaan doonaan iyaguna. Dowladda Soomaaliya waxay ka adkaatay Midowda Afrika oo u hoggaansamay dalab xasaasi ah oo madaxweyne Farmaajo uu hordhigay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa. Taariikhdu waa 20-ka May sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Magaalada Muqdisho waxaa bilowday qulqulka wafuud ka imaanaysa maamul goboleedyada dalka oo doonaya inay ka qayb galaan shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha ee dib u dhaca uu ku yimid ee maanta lagu waday inuu ka furmo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee khilaafka xoogan uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya, iyo weliba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka degay Muqdisho. Lafta Gareen haddii aynu ka hormarno, nidaam ka duwan nidaamkii lagu yaqiinay ayuu kaga degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa uu watay ciidan aad u hubaysan oo feejignaan dheeraada ay ka muuqatay, waxaana horaan loo ogaa in Lafta Gareen marka lala barbardhigo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni uu ahaa madaxweyne isku kalsoon oo ammaanka Muqdisho wax qalqal aan ka qabin. Tani dadka qaar waxay ku sifeeyeen in Lafta Gareen uu qabo cabsi la xiriirta maadaama horey uu u taageeray in dalka doorasho ay ka dhacdo in Villa Soomaaliya ay kusoo jeesan karto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sidiisii caadiga ahayd ciidamadiisa gaarkaa iyo isaga ayaa ka degay magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweyn ballaaran u sameeyey xubno ka tirsan labada gole oo kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa soo dhoweynta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe guddigii dowladda ay u xil saartay soo dhoweynta wafuudda ka imaaneysa maamul goboleedyada oo madaxda maamul goboleedyada ay ugu horeeyaan. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe si kooban ayay ula hadleen qaybaha kala duwan ee bulshadii soo dhoweysay iyo madaxdii dowladda ka socotay, waxaana ay sheegeen inay abshiraystaan shirkan uu noqon doono shir ka duwan shirarkii hore, wax wanaagsan inay kasoo baxaana la rajeynayo. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, halka Cali Guudlaawe Xuseen uu isagu howlo tacsi ah ku mashquulsan yahay maadaama kooxaha macawiisleyda ay shalay qaarijiyeen ninkii u qaabilsanaa ammaanka. Waxaana sidoo kale la sheegay in Cali Guudlaawe Xuseen uu isna la imaan doono magaalada Muqdisho ilaalo uu si weyn isugu haleyn karo, inkastoo uu jiro tuhun aad u xoogan oo ku saabsan in weli ciidanka awoodooda uusan ku wareejin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Shirkan iyo weliba waxyaabaha ku gadaaman, beesha caalamka il gaar ah ayay ku haysaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada la xiriira shirkan. Cid kasta oo loo arko in caqabad ay ku tahayna waxaa loo jeedinayaa dhaliil iyo in la dul dhigi doono cunuqabateyn baahsan oo dunidoo idilba ay isha ku hayso. Haddaba si arrintan loo sii xoojiyo, Qaramada Midoobay waxay soo bandhigtay laba arrin oo uu ku guuleysan karo shirka ka furmaya Muqdisho, maadaama shirarkii Dhuusamareeb iyo Muqdisho ee teendhada Afisyooni ay fashilmeen. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo shirka wadatashiga ee lagu wado inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday inay taageero buuxda siinayso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isagu leh qabanqaabada shirkaasi iyo madaxda kale ee Soomaaliyeed ee ka qaybgalaysa si ay wadahadallada u noqdaan kuwa miro dhal ah. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda kale ee Soomaaliyeed waxay haystaan taageerada Qaramada Midoobey ee ku aadan guuleysiga shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka ee ay Soomaalida hogaaminayso. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa Looga dalbaday madaxda Soomaaliyeed inay si daacadnimo ay ku dheehan tahay shirka uga qayb galaan si heshiis dhab ah looga gaaro doorashooyinka. Waxaan ku dhiirigelinay dhammaan hogaamiyayaasha Soomaaliyeed inay si daacadnimo leh uga qayb galaan shirka Muqdisho ka dhacaya, si dhaqso leh loogu heshiiyo hirgelinta doorashada, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay. Waxaana sidoo kale muuqata in Qaramada Midoobay ay si weyn uga baaraandegayso in shirkan uusan fashilmin, maadaama hal bacaad lagu lisay ay noqonayso nidaamkii dowladnimo ee ay taageeraysay sanadihii ugu dambeeyey ee la xiriiray xaaladda guud ee Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya. Haddaba caqabad ma keeni doonaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni? Waa su-aasha taagan oo dad badan ay isweydiinayaan. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxaa loo arkaa in weli uu ku dhegan yahay qodobo xasaasi ah oo la xiriira arrimaha doorashada iyo sida loo gudageli doono, halka Axmed Madoobe xalay waraysi uu siiyey BBC da uu ku sheegay in marnaba uusan ka tanaasuli doonin qodobkii shirarkii hore fashilkiisa qayb ka ahaa ee gobolka Gedo oo ah in gacanta loo soo geliyo. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale loo arkaa inuu ciyaaray istaraatiijiyad siyaasadeed oo culayska kusii kordhin karta madaxweynaha, maxaa yeelay xalay saqdii dhexe ayuu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo uu haystay magacyadooda muddo 2 sano ku siman. Waxaana dadka qaar ee siyaasadda odorasa ay sheegayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama golihiisa wasiirada uu magacaabay ayna ku jiraan xubno si weyn dowladda federaalk Soomaaliya mucaarad uga ah oo Cabdinaasir Seeraar Maax uu qayb ka yahay, inuu ugu talagalay in ay sameeyaan rabsho siyaasadeed haddii loo meelmarin waayo qodobka gobolka Gedo in gacanta loo soo geliyo Jubbaland ku saabsan. Maamulada Jubbaland iyo Puntland weli waxaa loo arkaa in ra-iisul wasaaraha ay il naxariis le ku eegayaan, laakiin haddii uu meesha la soo fadhiisto wixii ay ka diideen Farmaajo, xaalka uu noqon karo mid la mid ah kii hore oo uusan waxba iska bedeli doonin. Madaxweyne Farmaajo ma laga yaabaa in shirkan uu gacanta la soo galo islamarkaana daaha gadaashiis uu ka maamulo ra-iisul wasaaraha? Waa su-aal kale oo jawaabteeda ilaa iyo iminka aan lahayn. Laakiin dadka naqdiya siyaasadda dowladda waxay leeyihiin Farmaajo marnaba lagama yaabo in uu faraha kala baxo arrimaha doorashooyinka. Waxaana laga cabsi qabaa shirarkii ka dhici jiray Hotel Decale ee magaalada Muqdisho gudaha airboorka mid la mid ah in ra-iisul wasaaraha uu sidaa ugu soo yeeriyo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale gacanta madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay suuragal tahay in meesha aysan ka marnaan. Ra-iisul wasaare Rooble laba wado ayuu mari doonaa midkood. Midda koowaad waxay tahay in sumcaddiisa iyo sharaftiisa uu ilaashado, dalkana uu ku hogaamiyo doorasho, isagoo waddo kasta ku qancinaya hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Waxaa sidoo kale looga fadhiyaa wax ay ku qancaan Golaha Midowga Musharaxiinta in miiska uu keeno. Haddii taas ay dhici weyso, ra-iisul wasaaraha waxa uu wajihi doonaa culays siyaasadeed iyo ceeb aada u xoogan, waxaana soo degdegi doonta fashilka shirkan. Waxaa meesha ka bixi doonta haatan aragtida wanaagsan ee uu ka haysto dhinaca dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Haddaba Soomaaliya ayaa mari doonta labadaas waddo midkood, iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dad badan oo yaqaano ay ku tilmaameen qunyar socod aad u afgaaban, asluub badan, xilkiisa haddii uu ilaashado waxa uu dhan laga baaqsan doono. Haddaba dad badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa u arka in madaxweyne Farmaajo oo aan laga saarin Villa Soomaaliya wax walba aysan hagaagi doonin, waxaana ay soo jeedinayaan in xilligan la taagan yahay xilligii Farmaajo laga eri lahaa Villa Soomaaliya, islamarkaana ay xaaladdu noqon lahayd in ra-iisul wasaaraha dhammaan xukunka uu gacanta ku dhigo, islamarkaana isaga uu maamulo howlaha loogu diyaargaroobayo doorashada oo ah kuwo muhiimad gaara u leh guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed xilligan. Ugu dambeyntii, Midowda Africa waxay u hoggaansameen qoraal ka soo baxay madaxweyne Farmaajo oo ku saabsanaa inay bedelaan ergeyga ay usoo magacaabeen Soomaaliya oo looga shakiyey in xiriir wanaagsan uu la leeyahay dhinaca dowladda Kenya. Waxaana guddiga amniga iyo nabadda ee Jumciyadda Midowda Africa Wadamada ay ku midaysan yihiin shir aan caadi ahayn oo ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya ay ku muujiyeen in arrintan il gaara lagu eegi doono, islamarkaana ay doonayaan inay ilaaliyaan madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana mar walba ay u taagan yihiin in qarannimada Soomaaliya aan meel looga dhicin. Tani waxaa loo arkaa inay u hoggaansami doonaan hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in John Mahama, madaxweynihii hore ee dalka Ghana, uusan soo geli karin gudaha dalka Soomaaliya, xiriir wanaagsan uu la leeyahay Kenya, Kenya iyo Soomaaliya xilligan dabka aysan si wanaagsan u kala qaadan, islamarkaana haddii tallaabadan ay guulaysato, madaxweyne Farmaajo waxaa ka degi doona culays aad u xooggan oo uu wajahayay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.